Asalaamu calaykum walaalayaal, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan rajinaya inta ciidiina si fiican igu dhacday. Walaalayaal, maanta waxaan isoo dhigaa vlogga ciidda. Insha Allah cambaabur baan dee si ciid kastaba maanta cambaabur baan sameynay, waana baxnay, family baan soo booqanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inta vlogani cajabiyo. Haduuna cajabiyo, fadlan iga iloobina mar kastaba like, ani aad iyo aad bay caawiysaa. Subscribe-kana ku dhufta hadaa cusub ku tihiin channelkayga. Haddaa mar hore la socoteenna, fadlan ciid mubaarak baan iri, ciid mubaarak, soo cesho salaanta. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan.
Ciroluhu dhammaan.
Soosaniga lahaa maanta waa ciid, waxaan ku bilaabanaa cambaabur. Cambaabur waxaa lagu yaqaanaa reer Jabuuti iyo reer Buurame. Mar kastaba ciidda loo la sameeya waa sida canjeerada ama laxooxda sidaaba u taqaantiinba, oo bas lagu daray huruud iyo xabasuud iyo alaabo kale iyo toon iyo basal. Video kale channelkayga ku jiraan oo nitusaysa loo sameeyo cambaaburka, so insha Allah soo booqda videogaas, soo daawada. Laakiin waa kaas cambaaburkii waan sii duubay ahayd. Imika bas waan shiilayaa cambaaburka. Waxaa sii dubaa habeenkii, markaas subaxdii waan shiilaa saabaan dee adi kale subaxdii ciid waa ciid, ilaa waxaad doonaysaa energy badan intaa iska baxdid, family aragtid, farxad ku dee farxaan aad noqotid. So shaqo badan, shaqada waan isku yareeyaa. Taas daraadeed ba habeenkii sii dubaa, subaxdiina saaumaan u shiilaa. Dadku qasab maaha intaa sokor ku shiishid, laakiin anagu anu saabaa ligu baray, waana aad iyo aadna waan u jeclayaa markaa sokorta lagu daro because crispy bay ka dhigtaa. Laakiin dad kasta, dadkoo dhan sokor kuma daroon, badanka saliiduma lagu shiilaa bas. Waa kaas, waan yar tusaya saa buu soo baxayaa. Cambaaburka odagayga waa reer Soomaaliya, markii ugu horreysuu tijaabiyey wuu fahmi waaye. Af English waxaa la dhahdaa "it's an acquired taste". Waa waxaa dee waa anaku de waxaan kusoo kornay, laakiin imika wallahi aad iyo aad buu jecel yahay. Isagaba wuxuu noqday khalaas reer Jabuuti, ciid bilaa cambaabur maba noqotoba. So waa kaas, saliid baan ku shiilayaa, subagna waa ku shiili kartiin sidaa doontiin. Subag baa ka fiican saliidda because udgoon kale u keenaa, laakiin subag waa qaali. So saliid baa xaggan iska isticmaalayaa. Saliidaan isticmaalaya waa avocado oil, saliid kastaba iska isticmaal. Waa kan sidan bay soo baxay, maasha Allah. Cambaaburka waxaan ku cunaa caano garoor ama yogurt oo caano lagu dee oo yogurt oo biyo yar lagu daray oo malabna saabaa ugu dul shubasaa. Qasab maaha malabku, sokor baa ku dul shuban kartaa, timir baa ku cuni kartaa, qof kastaba waa siduu doono. So waa kaas, cambaaburkeeni waa diyaar. Ciidii umaa la sameeyaa, qasab maaha ciidii umintaa samaysid, laakiin anaku ciidii umaa sameysanaa, tradition bayba noqotay, maasha Allah. Cambaaburkii markaan sidaa u diyaariyey, ciid kastaba maasha Allah odagayga wuxuu isoo iibiyaa flowers. Waxaan ka yidhi anu gift kale ma doono, flowerskan aad iyo aad u jecel yahay. So flowers buu isoo iibiyaa. Waa ka inankayga yar xagaa socsocda, waan u labisay, waan labistay. So flowerskan maasaa biyahan day ku dhex dhigay vase-ka. Anigu markastaba dadku markay imaadoon ama guriga aan lii imanayo, dee dadka aan soo dhaweynayo, ee dadku i weydiiyoon maxaan kuu keenaa, markasta waxaan rabaa flowers. I love flowers. Aniga nafteedaba laftigayga waan soo iibsadaa. I just love it. My favorite flowersna waa roses, oo kuwa casaanka, kuwa cadaankana they're pretty. Any type of roses actually, but casaanka is the classic. Kuwana casaan casaan ma ahayn, rose oo kale bay ahaayeen. It was a deep deep pink, deep pink bay ahaayeen. So anyways, waa kaas, biyo yar baan ku shubayaa. Wuxuu yahayn adu malaha toddobaad. Marka dambena waa engejiyaa, so biyahan ka saari, waa engejini, dibadda iska yaalaan for a week, another week, kol bil bayba noqotaaba. So waa kaas imika. Ciid mubaarak asxaabtay, maanta waa ciid, ciid mubaarak baan ni wala leeyahay. Insha Allah maanta waxaan ii dhigayaa the vlog ciidda. Kolleyba family baa la arkayaa, so dad badan ma arki doontiin. Waxay noqoni vlog aad iyo aad u kooban. Inankayga odagay xaggan joogaa, so insha Allah waan baxanaa, cambaabur baa soo cunanaa. Waxaan u tegnaa maanta macooyday, macooyo, waxa lagu yaqaanaa ado grandma reer Jabuuti, macooy aan rabnaa. I think waa aw Anyways, waa kaas waan baxanaa insha Allah. Waxaan itusi toobkan sito and then let's go. Okay, toobka aan ku ciidayo maanta baan itusayaa. Igaraa leehada gurigaygu isdhex yaala. So toobkan aan sito waxaan kasoo iibsaday, waa toobkan kasoo iibsaday Dubay. Niyar durka bar muraayadeeda inaan kaga yar waa markasta taabsada, so waa disgusting. Barya toobkan waxaan kasoo iibsaday Dubay. Waxaa makeupkeygina waa arkasiin, simple makeup. Silisahayga baan sitaa, aad ka heli kartiin Asli Boutique, waa dahab. Waxaan u gashaday shalmada casaana, waayo toobku waa plain, so wax soo jeedaan u baahnaa. So yeah, let's go guys. Haddana ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Soo ceshana salaanta. Okay, walaalayaal, let's go.
Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi. Ciidamantoo kale caruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida.
Mama, diga turga outfitkaaga tuso. Wow. Wow. Smile.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waa ciide, ciida, ciida.
Asxaabtay, maanta waxaan joognaa Rockfield Park ama Lake. Meesha qurux badan Ilaahay abuuray. Allahu mubaarak. So yeah, waxaan la joognaa familiga. Familygayga qofna ma doono intuu soo galo YouTube. Inankayga bagariga ku ciyaaray, so that's that. Waa kaas, waxaan rajaynaya intuu ciidiina si fiican nigu dhacaso. Anaku maasha Allah si fiican bay noogu dhacasaa and yes. Markaas walaalayaal, imika bas meeshii waan ka soconay. Family baan u tagnay markii hore, imikana meel yaroo tasaawiir isaga soo qaadna baan tagnay. Imikana waan soo cunteynanaa. Waxaan teganaa maanta meel restaurant la iraahdo Mojo's Restaurant oo aan eastiga ku yaala. Xalaal weeyaan, so it was very good. Kolleyba dee bariiskii hilibkii Soomaalida lama dhaafayo, but yeah, waa iska fiicneed. Inankayga yar xagaa jooga, maasha Allah. Inankaygu ciidan waxaan ka dareemay imika 2 jir buu noqday. Insha Allah vlogii birthdigiisa uu soo socdaa, dhalashadiisa waa nii duubay, nii soo socotaa. Wallahi he had a lot of fun, wuu iska ciyaaray, wuu iska qoslayay, maasha Allah. Markuu ilmahaaguna dee farxad ku nool yahay, adigana haddaa hooyatiid, adiguna farxadda waa la dareemtaa. So it was a beautiful day. Waa kan cuntadan dalbanay baan yar tusayaa. It was okay wallahi. Cuntada poutinkana waa la cajabisay. Poutinka kama arkisin xaggan because waa ma dhammeyn ahayd, laakiin otherwise it's not bad, not bad. So waa kaas walaalayaal, Instagramkayga naz_nutritionist ila socda. Subscribe-kana igu dhufta hadaa cusub butiin channelkayga, like-kana igu dhufta hadaa videoguna cajabisay. Waa kaas, waa inooma dhow. Maca salaama, adana ciid mubaarak.
Ciid.